Waxaa ka dhacday dhinacan koonfurta, dhulkan wixii Afgooyiya ka shisheeya oo beeralayda ah, qiso dadkii xogogaalka ahaa ay ii sheegeen. Weliba hal qof ka badan ayaa qisadaa ii sheegay. Muddo hore ayayna ahayd, 95-tii meelahaasay ku beegnayd, xilligii qaxa iyo dhibaatadu ay taagnayd bay ahayd. Nin baa wuxuu ku habsaday nin dhulkiis beerihiis iska fashay. Ninkiibaa soo laabtay dhulka lahaa oo qax ka soo laabtay. Markuu yimid buu yidhi, beertaan anaa iska leh. Kii daalimkaa wixii waxba anugu kuuma hayo, dhulkaan anaa iska leh, mana imaan kartid. Magaaladii tuuladii beeruhu ku yaalleen buu tegoo dadkiibuu la hadlo, wuxuu garanayoo hore buu la kulmo. Wuxuu yidhi, soo ma garanaysaan inaan hebel ahay? Beertayda soo ii garan maysaan? Ninkaan idinkaa ishayb wadaagtaane isgaranaysaane, ninkaan igala hadla daalimka ah. Anugu meel aan aadayo meel aan u qaxaya male, dhulkayga inaan fashaan rabaan. Odayaashiiyo waxay u tageen ninkiibay la hadleen inuu ninkaas beerta leeyahay, uu ka cararay kuna soo laabtay, uu doonahaya in lagu wareejiyo beertiisa uu fasho. Waa diiday. Waawaan bay sameeyeenoo waxay yidhaahdeen, waa yahadee, kala bar aan ka dhignoo barna asaga sii, barna ha kaaga tanaasulo, ha kuu daayo. Soo dhammeeya buu yidhi. Waa u yimaadeen, waxay yidhahdeen, haddaad bar ka tanaasulaysid oo bar aad u daynaysid asaga, adiga barka kale waa lagu daynahayo. Waa nin baahan oo xoolihiisii u baahan, inuu tabcado u baahan, waa aqbalay. Markaasuu qaybtiisii beertay, kiina daalimka ahaana qaybtii kaluu beertay. Waxaa soo dhalatoo soo baxday qaybtii ninkii xaqa lahaa, si fiican bay u soo dhalatay, waana u midho dhashay. Qaybtii kalena markay soo baxday iska gubataba. Kii daalimka ahaa wuxuu yidhi, waxaa ii muuqata ninkaani inuu isixray oo sixir uu ii maleegay oo beertaydu sidaa ay ku gubatay. Intuu u yimid oo xabad soo qaato, shan xaba ku dhuftay. Dil buu ugu dar, xaqiisii buu qaatay, dilna waa ugu dar. Markuu dilay ayuu yidhi, ha la qaado baktigiisa, ha la xabaalo. Magaaladuuna ka aaday. Dadkii waa qaadi waayeen ninkii, dhulkii waa laga rujin waayey. Isagii bay u tageen, waxay ninkana waa qaadi weyne, dhaqaajin la'na. Soo laabto wuxuu yidhi, see u hadlaysaan, see u qaadi weydeen? Anaa idinla qaadaya, keena. Markuu qabtay waa fududaadaba. Godkii markuu geeyey ayuu yidhi, soo dhiiba, gudahaan gelayaade. Gudihii markuu galay oo saa u dhex istaagay oo meydkii saa u dhigay gudaha, ayuu ku dhegay dhab oo qabsaday. Ninkii cabaad buu ku dhiftay, war iga fujiyoy, war iga fujiyoy, meydka iga fujiyoy. Dadkii markay arkeen ninkii daalimka ahaa oo qabrigii dhexdiisa u taagan oo dhawaaqaya, meydkiina uu ku dheggan yahay, ayay intay argagaxeen kulligood meeshii ka cararay. Qoraxduna mar ay sii gaabanayso sii dhacaysay ahayd. Dadkii waa argagaxeen, magaaladii bay iskugu tageen. Hal qof oo ku dhiirada inuu soo laabto waa laga waayay. Markii waagu baryey ayaa la yidhi, meeshii aan fiirinno. Waxaa loogu yimid labadoodii oo meyd isla ah, oo kii daalimka ahaa uu hooseeyo, kii uu dilay oo madluumka ahna uu korreeyo. Ciiddaa lagu wada xabaalo oo lagu wada tegay. Cuquubada qofka daalimka ah axyaanan waxay ugu imaanaysaa isagoo nool ayuu silic u dhimanahay. Mar maalkiisay gelaysaa, mar caafimaadkiisay gelaysaa, masaa'ib kala duwan baa ku dhacaysa.